Kulanka maanta aynu ku kulanay magaalada Boorama, Hotel Rays. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshan waxaan bilaabay taariikhda markay ahayd 2007, anigoo markaa ahaa komishinkii xuquuqul insaanka qaranka gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa, isla markaana madaxa xuquuqda carruurta iyo dumarka, ayaa waxaan bilaabay hawshan aad arkaysaan hadda ilaa hadda halkan ila maraysa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa horta guud ahaan anigu wiil ahaan waxaan ka shaqe, waxaan ahay qof human rights activist. Fieldkan waxaan ku jiray sanadkii sagaalaad baan odhan karaa ayuu hadda ii bilaabmay, oo sanadkii cusub bisha afraad. Intaaba waxaan ku jiray uun bahda xuquuqda aadamaha ama daneeyayaasha iyo difaacayaasha xuquuqda aadamaha. Waxaan markaa xuquuqda carruurta iyo dumarka ayaan specific u ahaa. Waxaan ka shaqeynaya xuquuqda carruurta, gaar ahaan carruurta abuse-ku ku dhaco, tacadiyada kufsiga, carruurta la xaday, child trafficking-ka, carruurta la tuuro ama nagaska yaryar ee xarumaha aan geyno sida xarunta Hargeysa Orphan Centerka, carruurta darbi jiifka ah oo ahayn kuwa aanay cid u maqnayn, ceel loo qodnayn. Anigoo fieldka ku jira carruurtaha ka shaqeeya, carruurtan waxaan saaxiib dhow ku ahayn derbiga. Halkaasaan ku tabaruci jiray, halkaasaan munaasabadaha carruurta maalmaha wax ku siin jirnay. Maalin maalmaha kamida 2007 bishii saddexaad ayaa waxaa dhacay anoo seminaar kaga jira hodheel Hadhwanaag Hargeysa ayaan kasoo baxnay seminaarkii duhur, waxay ahayd meelaha 10-kii subaxnimo. Inan yaroo darbijiif oo xabag cabsan baa waxaa jiiray nin gaadhi seeraba wato qurbajoog, laba nin oo kalaa la socda. Gaadhigii baa lagu soo ururay, anagoo soo istaagay, anigana kale sii soconay. Markaasaa waxaan bal eegaan isna gaadhigii ilmuu jiray baa layidhi. Waxaan aragnay kan yaroo lugta gaadhigu ka jiro dhulka yaalla. Waxay ku leeyihiin bulshadu, "War iskaga tag, waa xabag leh, iskaga tag, waa ilmo yaroo darbi jiife, waxba cidna kuu raacan mayso." Waan hor istaagnay gaadhiga. Markaasaan ku anaa kuu raacanayna, ka adaa jiiray gaadhiga saardee ilmaha ilan dhiiggiisa Ilaahay baa ay ku arkaya inaad dulmiyayso. Ninkii wuuna la yaabay runtii qurbajoogii. Qoladii gaadhiga la saaray ee reer Hargeysa waxay leeyihiin, "Maxaad idinka galay?" Halkii waanu dagaal waanu isku qaylinay. Adu waxaan ku guuleysanay inankii wuxuu noqday nin naxariis badan inuu gaadhigii inankii yaraa ku qado. Aniguna waan soo raacay inankii kale, anagu waan soo raacnay. Waxaanu nimidnay dhakhtarka weyne Hargeysa. Inankii dhakhtarkaanu dhignay, toddoba qodob baa yarkii la talay gacantii. Ninkii wuu la yaabo, wuxuu yiri, "Maxaad ilmaha isku jiray?" Qoladan kale dagaal iyo cadhay, ilmahan darbijiifka, ilmahan wax xabag leh, maxaa idinka galay ninka, maxaad u cadibaysaan? Ninkii baan ku yiri, gaadhiga ha laga xiro. Inamadii askartii ee joogay isbitaalka waanu sheegnay ilaa ilmahan uu daweynayo. Inankii wuxuu noqday nin aad u wanaagsan. Inantii kale way naga tagto, xafiiskay tagtay, anu waan kusoo noqday. Waan la joogay ilmihii yaraa intii la tolayey, intuu caadi kusoo noqonayay waan la joogay ilaa casarkii. Waxa uu yimid carruurtii kale, xayraamiintii ama darbijiifkii. Carruurtii baa nala joogtay. Ilmahaasi cid male, ehel male, cid daba socota ma arkayno, kuwanoo keliya xabaglayaasha wada jooga. Ninkii runtii aad buu la yaabay, wuxuu igu yidhi, "Maxaad luuley danta ugu weynaad ilmahan yaree xabaglaha aad labada gelinba ugu soo noqotaa, muxuu yahay?" Markaasaan ku yidhi, "Waxaan aad u danaynayaa walaalo caafimaadkiisa. Waa ilmo u baahan in la garab istaago, waa ilmaheeni, waa ilmo reer Somaliland. Dee ilmaha waxaa loo baahan yahay, adiguna waa jiidhay, waan ku faraxsanahay inaad noqoto qof dhaweynaya, laakiin bulshadan cadowga ee ilmaha eryanaysa aan ha maqlin." Inankii waan isfahanay, wuu daweeyey yarkii, wuu wanaagsanaaday. Maalintii ilmahaas 5 cisho ku jiray ayaa waxa yimid odayaal. Waa loo sheegay inkii yarayna hebelo caynkaasoo. Inankii yaraabay wareysteenoo, "Xageed ka timi dadkiini maye?" Waxaan ka qornay warqad. Inankii qurbajoogii anaa wareysanay. Markaasuu yidhi, "Anigu waxaan ka imid Allay Baday, waxaan joogaa Hargeysa 3 sano iyo badh. Anuu agoon baan ahay, hooyo iyo aaba melihi. Adeerkay baan imiday magaalada. Marka joogay 7 bilood ayay gurigiisa iga eriyeen," buuri, carruurtiisa iyo naagtiisa iyo siiyey. Sidaasaana suuqa kusoo galay. Anagu been baan moodayno inankan uu la yaabanasan kuli adeerkaa baa la dhashay suu ku heli karaa, walow anaan u ogaayo research ka sameeyey inay waxaas ilmaha ku dhacaan, dacatiyada carruurta noocaas. Inankii yaraas odayaashii baa noo yimiday. Markay yimaadeen bay waxaa la yidhi, inankii yaraa ina hebel, inan yaroo cayn karo, inamada yara suuqa joogo xayraamintuu gaari jira, bal halkuu ku jiraayo adu waa loosoo tilmaamo. Annagoo meesha joogna yimaadeen marandaha, way u galeenoo markaas, "Waryaha, sidii wax kuu gaarin? Aaway ninkii ku jiray?" Markaasuu laba yaroo ciyaalaa garab joogo darbi jiifa. Markaasuu yidhi, "Maxaad ninkii jiri ka doonaysaa adigu?" Waan soo galnay anaguna meesha. Inankii dhakhtarkii daweynayaa yimido. Markaasuu ku yidhi, "Adeer, maxaa ka doonaysaa?" "Adeer baanu hayo odaygi." Markaa waxaan ku yidhi, "Waryaha, ma garanaysaa?" baan ku yidhi, "Hebelow, lama ogola raalliga haada magaca qofka in la sheego dhaami jiro oo qof la yaqaano inay yar iska jiro caana." Marka hebelo hoy, miyaad garanaysaa baan ku yidhi nimankan.
Markaasuu yidhi, hooye, kaas waa kii odagan iminka ninka qurbajooggaale magtiisii baa lagaa rabaa, ninka jiidha kule buu yidhi. Marka waa kii gurigiisa iga yiri, waan garanaya, waa adeerka. Aad baan runtii u naxay. Masaan ku yidhi inankii baa yidhi oo yarka yidhi been baan moodayna, waxaan isleen waa iska ina yaroo daroogaysto oo been buu sheegayaa. Saan ku adeer, maxaad u tahay inanka yar adeer? Waa adeer baan ahaa, mid walaalkay oo dhalaa dhinto, waa loo taag waaba faraa laga qaad buu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi haa, okay. Markaasuu yidhi anigu waxaan bixinayo isagaan siinayaa ama gabadhan baan ugu dhiibaya. Markaasaa wuxuu yidhi mayane, annagaa dee odayaashiisii annagaa anaa maxay. Markaasuu ka yaraa wuxuu yidhi ani waxba ha iiga dhiibinaya, hooyluul iyo xayraaminta igu dhiiba waxaad siinaysaa. Kuwanuu kaga kalsoon yahay yara dib jirka jooga. Waxaan ku yidhi labadan maxaad u doonaysaa aad u doonatay? Markaasuu yidhi waxaan u doortay labadan nin markaan derbiga imiday nimankii carruurta iga celinayay wayna ka yara waaweyn yihiin ee igu soo dhaweeyey derbiga ee i dhaqaalayn jiray bay ahayd.
Ee igu soo dhaweeyey
Inankiibaa maalintii dhakhtarkii u daweeyey, wuxuu lugtii way fiicnaatay, way bogsatay. 9 cishuu dhakhtarka ku jiray, wuxuu siiyey lacag dhowr boqol oo dollara. Markaasuu yidhi halkaan u dhignaa substation dhakhtarka agtiisaan dhignay lacagtii. Waxaan ku yidhi kolle xabag bay ku cabaanay, 10 10 dollar u siiyey lacagtiisa. Odayaashii uu ka dhaqaajiyey. Anigu maalintaasaan Axmed oo go'aansaday inaan carruurtaa hoy iyo u raadiyo nolol. Markaan arkay kuwo kale aan waraystay, sidii baan isugu sii dhex jiray fiilkii. Go'aan kalaan qaatay, waxaan ula tegay maayar Jiciiro markaa haystay caasimadda ka ahaa maayar.
marka caasimadda
Aad buu ila qaatay. Markaasuu luuley, hawl adag weeyaan hawshan, waxay socotaa dhowr iyo toban sano ee Somaliland ciyaalkani ku dayacnaayeen. Wallahi arrinkaa cid ka badheedha waa la waayey, maad qaadi karaysaa culayska? Markaasaan ku idhi haa, anugu sacrifice baan sameynayaayo, waxaan doonayaa maalin uun bay wax noqon doonaan oo 10 ciyaala xataa inaan badbaadiyo hadduu dhul nasi.
ma ku gali karaya
Alxamdulilah, dhulkii baan helay. Waxaan uu tagnay nimanka Dahabshiil iyo la yidhaahdo Telesom. Ilaahay khayra sii, meel fiican bay istaageen, go'aan bay qaateen. Dayrkaa maanta Buura baan ka dhisayna intaa in ayay Dahabshiil ballan qaatay inay iyadu wareejiso. $28,000 ba ku baxay. Dayrkii markii la wareejiyey ayaan helay meel lagu dawirsado. Markaa dadka nidhaa halkaa qof walba waxaad ka dhisay iska dhis.
dee wax nagu tara.
Telesom baa iyaduna ballan qaaday hurdooyinka. Hool bay dhiseen 60 carruura lagu xareeyo nabadgelyo. Hool weyn bay dhiseen, labadii musqulood bay ku dareen, jikadii bay ku dareen, iyaguna intaasay dhiseen. Intii kale saasay kolba ku timiday. Waxaan ku guulaystay inaan xareeyo 300 oo ciyaala ayaan ku guulaysanay. Carruurtii sidii bay ku xeroodeen, ku naaloodeen. 140 ka mid ah oo 45 hableyihiin ayaan dib eheladoodii dadkii ugu celinay. Carruurtan waxay ka yimaadaan, Axmed, oo saddex eeriyo. Waxa weeyaan carruurta aan cidba lahayn, aan hooyiyi aaba lahayn, carruurta rajooyinkii agoomaha ah. Waxay ka yimaadaan family burburka, furinka oo Soomaalida farabaas ku haya, oo waxa weeye markaaba waa la kala tegayaa. Awal hooyadu waxay u sabri jirtay ilmaha inay ku iyadu waxu raadisay, ku dadaasho. Laakiin iminka dhaqankan 15kii sane dambe, waxa weyntii Soomaaliyaba burburtayba, dhaqamada iminka la keenay waxa weeye ninkuna nolol cusub iska raadsada, naagtuna nolol cusub.
Marka ilmihi yaraa waxuu ku dhacayaa
Carruurtii dhexday ka baxaysa carruurta, dacatigii iyo dhibaatadiina ilmaha culayska ku dhacaya. Ninkii gabadhii soo guursado raalli kama noqonayso carruurtan kale. Gabadhii ninkii guursataa isna ma dooniyo ilmahan kale ay wadato. Waxa weeye ilmihii diiqaduu dareemaa. Markay kuu sheekeeyaan waad arki doontaa, waxay ku odhanayaan waxaan uga imiday guriga ninkii hooyaday qabay, waxaan uga tegay guriga waa kuwa cid ay ehel leh, aabbahay naagtu guursaday. Markay laba arrin kelmadood bay isticmaali jireen markay nasoo boqdaan dadkaasay ogaadaan ilmihii inuu dhaqan ceshoomay u wanaagsanaaday. Markaa tiraa gabadhan hooye maxay kuu tahay? Waa tii i dhashay. Ninkanna waa kii qabay, waa tuu qabay iyo kii i dhalay. Afartaa kelmadood bay isticmaalaan. Waxa weeye carruur aan bulshada xidhiidha lahayn. Waxa weeye carruur traumatizer oo damqanayo, qalbigu gubanayo. Waxa weeye carruur la eryanayo un, waa kii tuugii, waa kii wasaqda weynaa, waa kii darbijiifka ahaa. Bulshada ma laha xidhiidh. Qof ilma waxay ahayd inan. Waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah dooxa Hargeysa ayaan arkay inan yar oo 9 jira oo inama la dabaalanaysa, waxa daawanaysa magaalada oo dhan. Markaasaa wuxuu yidhi oday nimanbaa nin gaari wataa soo istaagay meesha. Meeshaan aniguna dee boodkaan ka imi, meeshaan istaagay, waan soo joogsaday aniguna. Markaasaa ala carruurtii darbijiifka labuu markaa dooxu qaaday oo daad badan baa yimiday oo dhintay maalintaa. Markaasaan aad baan u naxsanaa, waan soo istaagay. Inantiiba wuxuu ku yidhi nayaa buu ku yidhi naa alla waa inan iyo waaba laysku qabtay, waana inan. Markaasuu ku yidhi magacaa? Markaasay ku tiri dayacan. Aad baan u naxay anigu runtii, waan isbedelay. Markaasuu yidhi adeer magacaaga maad sheegtid? Basay ku tiri darxumaa la yidhaa bay ku tiri. Maxaad magacayga ka doonaysaa danigayga?
Suu yidhi, inamadana kula dabaalanaysa biyaha miyaanad ka baqanayn? Kuwani waa walaalahay buu ku tiri, maxaa kaa galaadaya? Ee oros ka socay ku tiri, way istaagay. Waxaan ku yiri ka soo baxa biyaha, waan isgaranayna sanaa soo baxa. Way soo baxdo, waan soo soo dirxada soo gashan ku maradan yaraysato, iyadoo qoyin bayna soo raacday. Si tiri waan gaajoonayayo meeshaan fadhiisiyo. Aad waan oyaan, aad baan u naxay, hooyo malihi, aabe malihi. Waxay iga sheekaysay dhibaatada suuqa soo gelisay, baalash bay kolkaa ku shaqaysataa. Anugu waxyaabo badan. Waxaa haddana iigu sii xigtay qarracankii labaad een arko inan yar oo 13 jira oo ilmo dhashay oo haddana bac dhar ku meedhanaysa hoteelkan Maandeeq Hargeysa dabadeeda ayaan ugu imiday. Waan la kulmay, TV-ga habeen cablekaa soo daayay, waan tegey meesha exactly iyadoo meesheedii iska fadhida ayaan ugu tegayoo meesha ilmihii yaraana halkan yar iska jiifa, dhulka ay dhigatay bac yaroo bac ila qabaan ay marya yar ku maydhanayso. Yacni markaad carruurta, Axmedow, la kulanto, waxyaabo xanuun badan oo raad kugu reebaya ayaa jira.
Aad aragtid
Waxa weeye carruurtaasi waxaa loo haystaa waxa la dhaha waa Oromo, waxaa la dhaha waa sugaliiti, waa qaxooti, waa been. Carruurtaasi waa degaan. 10-ka ciyaal ee meel jooga markaad aragta, laba Oromo, inta kale waa reer Soomaaliya ama waaba ilmo Soomaaliyaba. Waxa weeyaan waa kuwa lagu shaqaystaa, child labor weeyaan. Maanta dhan waxbaa xaaq la odhanayaa, qashin baa gur la odhanayaa, 1000 shilin baa afka lagaga dhiftaa hadduu qaadanayo. Nin gaadhi Land Cruiser oo cad wataa odhanaya imar gaadhiga, wuu u maydhaya, waar oran baa tee qaadu odhanaya, lacag baabanu ku siina, 2000 buu siinaya. Lugaha la isdul dhigtaa, kabahay ku dul baalasheeyaan dadka. Yacna waa la abuse gareeyaa dadku, way ku dacatiyaan, iyaga laftarkooduna way isku sii dacatiyaanoo midba waxaad arkaysaa kuwo yaryaroo markaan raafayn oo kale wax kuwa waaweyn baa noo soo qaatay midiyo iyo halkaa midi baa bal igaga taagay nabarkaa. Waxaa la yidhi maxaad buu yidhi o maxaad nooga kaxaynaysaa ciyaalka? Maasaan ku yidhi ciyaalka nolol baa loo raadinaya oo yaa noo soo qadhaabaya buu yidhi. Markaad ciyaalka kaxaysan way u dawarsadaan oo wadinka arkay meelaha basaska, meelaha communitiga, dukaanada, meelaha dadku isugu yimaadaan inay dawarsi kugu wareerinayaan. Niman waaweyn oo gaangiisaa ka dambeeya oo ku odhanaya noo soo dawarso, xabagta noo soo iibi, orod hudheelada nooga soo gur cuntada hambada, feertaa la feer bay ku odhanayaan. Maantana waxaa loo neeba yidhi hoy feer soo urur, bacaytaad qaadato. Markaasaa feertii hambadiina wuu gurayaa, xabagtiina wuxuu ugu iibinayaa 500-ta ee uu kabaa ku soo casiyay. Waa laga baadaya, waa lala cunaya, waa lagu dilaya, way isdilaan, midiyahay saas ku geliyaan. Carruurtani qolo male, ehel male, gobol male. Kaboorama ka yimaada barxaad ku arkaysaa, way ka durkaan meelka ehelkooda joogo. Markay arkaan markuu adeerka ka dhexi waayo, abtigii ka dhexi waayo, aabihii ka dhexi waayo, waxay isku dayaan inay ka fogaadaan eheladooda. Waxay tagaan meelaan laga garanayn. Way guurguuraan carruurtani, waa carruur guurguurta, waa isku wada tiraa qolomatii way ku qabsanayaan. Darbi jiif baan nahay, agoon baan nahay, cidna ma lihin, annagaa walaalaha. Way ka xanaaqaan qolomaatiyiinta. Muddo markaad joogto research baan ka samayn jiray, bal sidii ilmaha dhibaata ku timaad anu ogaano qoladiisa, dadkiisa, halkuu ka yimid, gobolkuu ka yimid. Kuwa reer Ceerigaabaan nahay ku odhanayaad marka dambe ogaanaysaa inay ahaayeen reer Gabiley, inay ahaayeen reer Boorame, inay reer Hargeysa ahaayeen. Oo isaga hebel Ceerigaabo, hebel maxay, hebel maxay, magacyadaa la wada yidhaa. Markaasaad ogaanaysaa backgroundkoogu isagoo inanka neefar jira inuu ciyaalkaa gurgurta raaco Burcays ka tagaan Ceerigaabo. Uu asa background ahaan ama asliyan nasab ahaan ka soo jeedaad arkaysaa, ama Wajaala u dhashay ama Boorama u dhashay.
Kasoo jeeda meel kale
Inan yaroo Burco ka yimi halka ku nool baad arkaysaa, halkan adiga reer jooga, reer Burco, reer hebel hebel ay ku sheeganayaan. Way ka yimaadaan bay'adda ay ku dulman yihiin. Waxay tirahdaan haddii lagu dulmayo dad aanad garanayn ha ku dulmaan. Taasaan markaad waraysato tiraa way halkaa maxaad Burco uga soo tagtay, maxaad Boorama uga timi, maxaad uga timi Berbera? May hooyo, haddii lay dulmayo dad aan garanaynahay dulman. Wanaagsan inagii shaacineed xafladda darhaad aan qabanay joogteen. Ilaahay khayr ha siiye Barkhad Cabdilaahi Khayre. Adeer Barkhad baa dhul isiiyey 100 iyo 100 ah, 100 dharar iyo 100 balladha. Ilaahay ha ka abaalmariyo, caafimaadna ha siiyo. Waxa weeyaan dhulkaa waxaan doonayaa inaan xaruntii labaad ee ay noqoto laga dhiso Somaliland ee carruurta ehel u noqoto. Waayo maadaama xarun kale way joogtaa, laakiin carruurta maanta Somaliland gudaheeda iyo Soomaaliya ku dayacanayso.
dee kuma filo.
1000 xaruurood haddii la dhiso, gobol walba xarun laga dhiso, ma ka fargarayn karayso. Waayo xaruntani waxay ehel u tahay bafarti baa yaalla wadankii, fakri baa yaalla. Xaruntaasi waxay ehel u ahayd carruur aan iskuulba gelin oo deegaanka nala dhiganayay. Sida tii oo kale umaan rabaa tanna inay deegaanka ehel u noqoto oo ilmaha miskiinka ee aan iskuulka awoodi waayo u noqoto, ka aan bariisba haysan bariis ka helo, ka waxbarashada hooy haysan hooy ka helo. Marka waxa weeye waxaan rabnaa inaan bud dhigno oo waatii la dhagax dhigay inaan aasaasno. Waxaan doonayaa inay hooy ka helaan. Waxaan rabnaa in guriga laga dhiso meelahay seexanayeen, iskuulkii laga dhiso, madrasadii laga dhigo, maskiidkii laga dhiso, meeshii ay ku noolaanayeen oo dhan ee u noqon lahayd hoy, sida xaruntii horen ka aasaasay Hargeysa oo kale tu lamida ama ta kasiiba wanaagsan inay noqotaan jecelahay. Waxaan aada u jecelahay inay ila garab galaan Waayo xaruntaa hore ciddii nala hirgelisay iyo nala abaabushay waxay ahayd gobolkii Maroodi Jeex ee aanu ka hirgelinay. Meel walba dee dhirib kasta ninka wixii ugu maalabta kala baxa cidda markaa meel walba xaruntii meesha ku taalo inay culimadu isxilqaanto. Aad baan uga mahad celinaya culimada reer Hargeysa, ganacsatadeeda qayb weyn bay ka qaateen xaruntii hore aan dhisnay. Tanna waan ka filayaa inaan ku qadi maayo, markaan ku noqdo waan u bandhigayaa. Individual baan uga kulmaya, qof qof iyo koox koox waanu la kulmaya, waayo way igu barteen, way igu yaqaanaan inaan ahay qof samafala aan ka shaqaynayana uun wixii hore aan uga shaqaynayay. Marka qolada reer Awdal waxaan leeyahay idinkuna dhiirada, gacanta jeebka ha geliyaan. Waxa weeye anagu ka hool dhisaya iyo ka jikada dhisaya iyo ka musqusha dhisaya waan kusoo dhaweynaynaa Axmedow. Inuu lacag urursi uma iman gobolka, anu gurmad baan ahay. Caruurtii dacati baa ku imanaya, culimadii gobolka ku nooleed idinka arkay waxay ka sheekeynayeen, abiyis baa ku dhaca. Waxa weeyaan caruurtii waa la kaxaystaa, waa loo meydhayaa, waa la isticmaalayaa, wax walba waa lagu sameynayaa. Ido waxaan lagu sameynaynaa Axmedow ma jiro, dacatiga lagu hayaa ka daran. Markaa dee waxa ku soconaya iyaga laftarkooda hadday damqan waayaan oo damiirka fayoobiinta wax haysataa, dee inankiisa yaree gaadhiga cad lagu koolkoolinaya iskuulka iyo jaamacadaha lacagtaa dhiganaya, haddaanu inankaa loo gurman dayacanayo aabihii hooyatoona lahayn, ee noloshu kama nasiib wanaagsana, kama caqli badna. 9kii bilooda ku dhashay muu ku dhashay, wakhtiga ayaa u saamixi waayey oo dhulka la dhacay. Waxa weeyaan nolosha caawin weyday. Marka haddaanay damiirka fiyow, haddii isqabqabsi iyo xintan iyo ficiltan iyo anaa waxaan qaban jiray, wax gobolka Awdal looga fadhiya maaha.
Insha Allah.
NGO-gani wuu soconayaa, hawshani way soconaysaa insha Allah. Ilaahay waa samafal. Horeba maalintaan bilaabayna under zero baan ka bilownay, maantaabay dadku ka haystaan fikir oy og yihiinba inay xaruntu wax qaban doonto.
Og yihiin
Maalintii way nala yaabanayn lahaayeenba, bal hadda mashruucaas ciyaalka aggressiveka ee dabaajiirta ee alkoolistayaasha ah ma dad bay noqonayaan? Inay dad noqdeenna bulshadu ay aragtay, oy iskuuladoodii ku noqdeen, oy ehel noqdeen, oy carruurta guryaha joogta ka caqli bateen. Tii uun baan uga fadhinaa gobolka badanna inay nagu caawiyaan, waana walaalo. Waqtigayga inta badanna 6da saan uga tago, 7da habeenimo markay kuwana casheeyaan ee TV-ga loo daara ama ay waxbarashada loo daara, baan anu xaruurtayda guriga usoo hoji. Alxamdulilah, waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay inay ubadkayga iyo odagayguba yihiin samafal. Hawshanna aniga cidda igu garab istaagtay ee consultanka ii ah ee family samafal baan nahay anagu, family Xuseen Caynaan. Aniga odagaygu profesorku waxa weeye nin Ilaahay, waxa weeyaan dadka Ilaahay doortaya, dadka jecel ummadda in wax loo qabto, hawsha xuquuqda aadamihan ku dhex jirana inuu igu caawiyo. Waad garanaysaa gabadh dhalinyaro ah oo nin uu qabo oo caruur leh oo xaasoo family ah oo 25 cisho u joogta Boorama, bil baan jooga, nin Soomaali ogolaanaya ma jirto. Ragga Soomaalida dumarka shaqeeya wayba ku diiqadoodaan oo intaa yaraa awariska ayayba karhaan, Axmed.
Waaba qof inta.
Anigu se alxamdulilah waxaan ka helay naxariis badan, waxaan ka helay jacayl badan, waxaan ka helay wanaag badan. Isaga ayaana mar walba qofka ii ah consultanka ugu wanaagsan ee aan shaqada aan hayo mar walba ama la taliya iiga ah ama aanu daba fadhiisto ama wuxuu ila raadin karo, hantidiisa gaarka ayuu ku bixiyaa, jagooyinkiisa u iibiyaa. Markaana ciyaalkii waa bilaa xaradii hore joogay, bilaa biilkii baa go'ay. Kelmadda u dambeeyaan Axmed oo odhanaya ama baaqa aan maanta u jeedinaya qurbajeegka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, waxaan leeyahay caruurteenaasi waa caruurteenii, waa caruur bulshadu ilowday, caruur aan xidhiidh la lahayn bulshada, waa caruur ku dayaceen shaaracyada suuqyada Somaliland oo dhan, waa caruur aan qolo lahayn, waa caruur aan qabiil lahayn, waa caruur aan guruub ahayn, waa caruur dayaca iyo darxumada iyo nolosha adag isu keentay, waa caruur isku wada faamiliya, waa caruur guri keliya kasoo baxda. Markay ku sheekeynayaan darbigay walaalo ku yihiin, darbigay ehel ku yihiin. Marka waxaan leeyahay caruurteena ha loo soo damqado. Waxa weeyaan adduunyadu waa daaru dunya daarul aakhira. Sidaa Barkhadba u geystay dhulka, idinkana inaad tabarucdaan, inaad jeebka gacanta gelisaan. Akawnadooda waxaa idiin soo bandhigi doona TV-ga, shaashadaad ka arki doontaan. Nala soo xidhiidha, kii wax dhisaya diyaar baan u nahay, waan ka guddoomaynaa. Mar kasta iyo marka meel kastoo aan joogo baan waxaan heegan u ahay inaan u heeliyo, inaanan ka caajisin intuu ilmo Somalilanhi ama Soomaaliyeed oo miskiina oo dayacan oo cid kasta ah uu dayacan yahay, inaan daryeelo, inaan u huro naftayda inta Ilaahay nolosha igu ii seeta dheereeyo, in Ilaahay ka baryaya caruurta inaan ka midho dhaliyo hadafkayga. Xaruntaa Boorama way guuleysan doontaa.
Kii kaleba way guulaysatay. Mashruuca waxaan jeclahay in culimo iyo waxgarad laygu garab istaago iyo aqoon-yahanba iyo dowladdaba. Carruurta sideedka ka mas-uula dowladdeennana waxaan leenahay cid kastoo waddanka timaado oo samafal samaynaysa inay keenaan meelaha loogu samafalaya carruurta, meelaha khayraadku ka socdo. Cid walba waan soo dhaweyneynaa oo qayb ka qaadanaysa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, carruurta dayacani waa carruurteennii oo kale, aynu u samafalno, aynu caawino carruurta darbijiifka, waa carruurteenna oo kale.